Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Janaalkaa naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii aa igu cusub tahay janaalka, janaalkaadi waaye, subscribe saar, comment kasoo bixi, noo share gareey. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay asxaabteeda. Waydi salaama. Horta ayaamaha isu xiisnay, mashquul jira awgeed. Markaa Xamar kasoo noqda, mashquulaadaa la iska galay. Mashquulaad kadib waxyaaba waa soo duuduubay, laakiin ma badnaynin. Insha Allah maanta waxaa idii hayaa sheeko la yaab leh ama qosol leh oo micnaha oo iska xanuun badana dhihi karaa ya oo ka dhacday wadanka Talyaaniga. Qisadaasaa idinkaga sheekeyaa maanta. Hadda kabacdina insha Allah qiso taxanaa keeni doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ya qisada markaa idii guda galo, saanay u dhacday, ila daawada. Gabar, maxaa ku dhahaa, famil ay ahaayeen, famil hooyo iyo aabbo iyo gabadhooda ay ahaayeen. Marka aabihii, hooyadii iyo cunugtooda waa iska dhaqnaayeen, cid iska dhaqanay ahaayeen, iska barwaaqaysan, farxad ku nool, bashbash iyo barwaaqo ku noolay ahaayeen. Aabihii sida loo shaqaysan jiray, abartana waa shaqay jirtay, aabahana waa shaqay jiray, gabadhana iskoolay aadi jirtay. Gaalada sida ogtihiin waxay dhalaan hal cunug ama laba cunug. Marka halkaas cunuga Ilaahay siiyo iyako ay haasteen, ay korsanaayeen gabadhooda, wayna ku faraxsanaayeen noloshooda. Gaalada ma aha sida Soomaalida oo kale inay 10 cunug iska dhalaan, inta ku fatataqiyaan, xagga naag kale aga soo dhalaan, inta naag kale aga dhalaan, kuma badno. Haddii xataa naag aadayaan, naagtan kale go'ayaan ama naagtooday dhaqahayaan, ma fahanteen? Marka faamilkan faamil iska fiican oo iska dhaqan, iska bashbashaysan, barwaaqaysan oo ahay. Sida qisada aad sii gudgala, hooyada iyo aabbaha dad waxay ahaayeen family oo qoysay ahay mogta. Bis ninkii naagoo soo bartay, naagoo bartay, naagtan woo ka guuray, naagtii u guuray. Naagtii markuu u guuray, naagtii waa dhibtootay, way safrooreysay, xanuun badanaa lasoo gudboonaaday. Xanuunkii markuu lasoo gudboonaaday, adi hooyadii sidii u xanuunsaneed, cudurkeeda wuxuu isku bedelay xanuun jirka oo micnaha jirada xun oo isku bedelay. Jirada xun markuu isku bedelay, si isu fiiriyahaysay ma usoo naqanin. Cunugtii iyo hooyadeed isbitaalka ay walaalo noqdeen oo isbitaalkaasay ku noqon jirtay, waa ka imaan jirtay, waa u noqon jirtay. Hooyadii waa ku dhimatay. Adig hooyadii haddii ku dhimatay, cunugtii aa soo hirtay kaligeed. Aabihii ma usoo naqanin, naagtiisoo la go'ay, duurkiisoo iska galay. Sida oo maaragtay maba usoo naqan. Gaaladana sida badan way u badan tahay mogtahay inay marka maaragtay cunug ilmaha sida badan waa aragteen umaleeyaha programyaal iyadoo laga keenayo, dadka qaarkiis waa arkeen. Marka maba cunuga markuu maaragtay inuu dhalo oo naag ka raaco, maba usoo noqdo. Cunugeyga intuu ku dambeeyey iyo hooyadii maa dhimatay iyo intay ku dhimatay iyo cunugaan dhalay cunugeyga intuu ku jiraa iyo ma dhihin. Cunugtii see u safriirehaysay, dhib u maraysay, maalinba waxaa kur cid uga hooyo jirtay, kiniisadda maaragtay uga hooyo jirtay. Cunugtii iska soo barbaartay, adigoo iska soo kortay, dhib waxay soo marto, dhibaato soo marto, soo safriirayso. Markii dambe Ilaahay wuxuu u qadiray inay maaragtay iska korto ee gabarweyn iska noqoto. Gabarweyn iska noqotay, iskoolkeedii ay dhamaysatay, dugsi saraheedii, adiga jaamacaddii waxaa kur kiniisad ka bixisee, waxaa kur family iska soo korsaday, iska ka baxshee. Adi waxbay baratay gabadhii. Waxaa kur gabar maasha Allah ay kusoo baxday. Shaqay raadsatay. Marka shaqadii soo raadsatay, soo raadsatay, soo raadsatay, waxay soo heshay dukaan ay ka naqayso, kaasada u fadhiisanayso, dadkana ay maaragtay service u noqonayso, maaragtay leedahay maxaa u baahan tahay. Waa aragtay dukaamaka markaad tagtiin, dadka qurbaha ku nool iyo dadka kale xataa maaragtay Africa haddii joogaan xataa, kolley dukaan bay tegi qofta mogta, waxay leedahay maxaa rabtaa, maxaa kaa iibiyaa, maxaa ku siiyaa. Waa aragtay Xamar xataa waxa kur waa jirtaa dukaamaka dharka maaragta markaa tagto ama dukaamada cuntada, qofaa dukaanka markuu weyn yahay oo kale ay kuusoo istaagaysaa, waxay ku leedahay maxaa kaa iibiyaa, maxaa kaa gadaa. Qoftaas saasoo kale ahayd.
Iyadoo marna kaasada fadhido, marna dadka ka iibinaysay ahayd. Shaqaaley dukaanka ka naqata, iyada male shaqaale waaye. Kadib wiilay dukaanka isku barteen, dukaanka dadka u dhow dhow oo sheer la ah ee meesha isku barteen. Waxay aga sheekeysay storydii inay hooyo la-aan soo kortay, aabbo la-aan soo kortay, qoyskeedii oo waa ku jajabay, maaragtay ku burburay naag inay soo gasho awgeed, aabaheed meesha ku waayso. Adi meesha gabadhii sufriireysa waxay u sheekay qisadeeda oo dhammaystirnay wiilka siisa. Aa ku xumahay, Allah, qisadaas maa kugu dhacday, Allah, saa maa kugu dhacday. Xaaladii maaragtay wuxuu aga sheekeeyey sida maaragtay xaaladii tay aga sheekeysay, asagana uu ka damqaday. Marka wuxuu yiri, anaa ku caawinayo haddii wax u baahan tahay, haddii aa maaragtay caawinaad iiga baahato, anaa ku caawinayo. Adi wiilka waxa waaye marka asaga gabadha wuu jeclaa isana markay qisada aga sheekeysay iyo dad isla shaqeeya ee isguda galeen, wuxuu yiri, anaa ku caawinayo. Wuu soo wici jiray, saacado dheer oo la sheekey jiray maalintii dukaanka intay joogto maaweelis, micnaha wuxuu maaragtay inayna murgoonin oo aga sheekey jiray. Bis waxay sameysay wiilkii gabadha wuu jeclaaday, jecel u qaaday, iyadana way jeclaatay. Bis wiilka markaa wiil oo naag qabo waay, naagu qaryaha, naagtiisa waa ku qarshe. Isaga runta muu sheegaya mogtaa gaalada waxawaaye nin oo naag qabo ma guursadaan. Naagta hadduu qabo naagtiisa bis qoyskan maba faragashadaan no. Bis waxay sameysay naagtii wuu ka qarshay, naagta hoosoo kala socdaa. Waxaa ku ani haddaa wax u baahato, haddaa saan yeelto, mana usoo guurin weli, laakiin waxa oo u dhadhow yahay adi un saaxiibna oo leeyahay. Bis maalin maalmaha kamida waxaa u timid naaga u timid. Naagta ninkaana qabo marka ma oga. Markiida waxay tiri, soo dhawaaw dukaankii, kusoo dhaweysay, soo dhawaaw, maxaan kaa iibshaha, wax maa u baahan tahay? Marka saas say u dayaysaa, indhahay ku gubaysaa. Way yaabta gabadhi. Marka mar kale haddana tiri, haddii wax u baahan tahay, wax ma kaa caawiyaa? Maya, waxba ha iga caawin. Bas way ka aamusta, way yaabantahay. Marka gabadha naagtan intay kaala jaan qaado maxay saan uga hadlaysaa? Markaas waxay tiri se u daba joogtay, hal garanay dukaanka soo qabsatay. Markii naagtan isbari rabtaa waxay tahay moogdo. Bes hal garanay dukaanka soo qabsatay, halkii garanay u dhiibtay, halkii garanay xisaabisay, halahaas waay tiri. Kaarka bangiga usoo dhiibtay. Marka kaarka bangiga waxaa ku qoran ninka ee iyada saaxiibka la tahay ee beriga isa siisaba ee waxaa ku qoran magaciisa oo saddexanaa ku qoran, hebel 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 aa ku qoran. Way fiiriso kan bankiga kaarka qofta markii loo dhiibaya kaarka waa fiiriya mogta, kaarkii fiirisay. Bis iyada wixii istira goob magac islahaa jireen waa gelisay lacagtii aga soo goysay. Idhigasaaliya naayaa markii kaarka usoo dhiibaysa iyo bacda ay tiri, idhigasay tiri, ninkaas kaarka ku qoranay tiri, waa taqaanaa maano, waa ninkayga, haddaa ka dheeraa weyso yaa weyligaa lihi waa dhimahaysaa liidhano. Gabartu way naxday, naxdin. Waxay tiri haddana story shala kaa halaawday maantay, waxaa kuri hooyo aabo la-aana soo kortay, hooyo la-aana soo kortay, haddana mushkilad taasaa ku daba taagan. Waa naxtin habeenkii oo dhan. Waxaa gabadhi ooyin naxtin. Waxay sameysay eeriyadii dhan ay ka guurtay oo ninka u dhadhawaayay meelahaas ay deganeed way ka guurtay, eeri kale u guurtay. Naagta iyo ninka oo saas isdhahayaan way isku dhacsan yihiin. Waxay rabtaa iida inuu iida maba helooyoba, naago ku jeclaad mugta. Tanna waxay rabtaa inuuba naagtan helin. Lugoosmo labadooday ku sameeyo hoysaa. Soomaalida hataa marmaray ka dhacdaa maahano ya waxaa waaye, wallaahi bilaahi, lugoosmadaasoo kale marmar way dhacdaa. Kan ma adigoo helin adina ha helin ya naaga ogaa hadda kahor story ani hataa ka ogaa taasna idin insha Allah idin keeni doona insha Allah. Bes waxay sameysay naag Soomaaliya waa waxa sheegaya. Naagtii adi gabadhii waa iska guurtay. Markay guurtay area kale kasoo jeesatay, eriyada ay kasoo jeesatay oo gabadhan ay degtay. Walaa clipka wuu dheeraayay horta, clipkan part two aa ka dhigaa insha Allah, barkii qisada way sii dheer tahay, half dhanaa sii dhiman.
Ya gabadhii waa laga daba guuri doonaa insha Allah. Taasna waa idinsoo bilaabi doonaa insha Allah. Part two idinkaga dhigaa part-ada la socda insha Allah, si aan part-ada kale idinkaga sheegay. Qisadan waxay leedahay marna farxaday leedahay, marna naxtinay leedahay. Marka insha Allah part two insha Allah la socda haddii Ilaahay yidhaahdo, waa idinkaga soo sheekay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.